U soo gooyeen xiisa haya. Adna waxaad ku tidhi Kacbada waad geli doontaan oo ku dawaafi doontaan baad ku tidhi. Rasuulkii Ilaahayo, ma doonaysaa inay ku aqbalaan? Haa buu nebigu. Qofna ha la hadlin, adigu bax, dibadda istaag, mid u yeedh asax meesha ku qalin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, nebigu waa u duceeyey dadkii timaha xiirtay, saddex goor buu u duceeyey. Dadkii timaha gaabiyeyna mar buu u duceeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna aayaad qur'aan ayaa soo degay. Waxaa yimid dumar soo hijrooday ayaa yimid iyakuna. Quraysh baa u timid oo waxay dhaheen dumarkan soo baxsaday ee soo hijroodayna waxaan rabnaa inna loo celiyo, la soo celiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa iska diiday. Waxa uu yidhi heshiiska waxaa ku qornaa wa calaa annahu laa ya'tiika mina rajulun, ninka yimaada ee xaggaaga u soo baxsada ayaana loo soo celinaya, haweene kuma qornayn buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Heshiiska wax haweena kuma qornayn, rag umay ahayn, haweenkuna kuma jiraan. Nebigu wuxuu dumarka ma celinayno. Aayaadkii qur'aanka haba nebiga ku soo degay calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha aladiina aamanuu ida jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatun famtaxinuuhunna. Aayaadkaas ayaa nebiga ku soo degay calayhi salaatu wasalaam, leeyahay nebiga allo la baayacsan dumarkana. Kadibna waxaa soo degay aayaad, yacni aayaadkan aakhirkooga ayaa waxay caddaynayaan in qofka muslimku uu guursado dumarka mu'minaadka. Cumar ibnu Khadaab laba haweena oo shirkiga ku sugnaa uu qabay, labadiiba uu furay. Taga buu yidhi, orday ninkuna gaalaa tihiine taga. Midkood Mucaawiya guursaday, tii labaadna Safwaan ibnu Umaya ayaa guursaday. Heshiiskan ay Quraysh la gashay nebiga calayhi salaatu wasalaam ma oga, laakiin Quraysh markay heshiiska ay la gelayso waxay u qiraysaa Muxamed in uu dowlad dhisay ayay u qiraysaa, awoodna way u qiraysaa. Waa arrin, waa guultaas. Ta kale, Quraysh iyadaa waxay tilmaamaysaa ee ay isku sheegi jirta inay madax ay ka tahay Kacbada. Hadda kadib waxaa qasab ku ah sanadka soo socda, sida heshiiskuu qorayo, inuu Moxamed soo geli karayo. Quraysh xataa hadiidaba inuu soo geli karayo, taasina quwaddeedii iyo wixii ay sheeganaysay meel buu kaga dhacayaa. Ta kale, heshiis waxaa lagu galay qofkii Moxamed raacaya, qabiilkii raacaya ha raaco, oo xorriyatu addiin baa yimid, xorriya dadka in diinta xorriya loo siiyo ayaa yimid. Yacni waxaad ogaataa wakhtigaasi muslimiintu heshiiska la gelayay ilaa 3000 ayay ahaayeen, ilaa 3000 ayay ahaayeen. Waa sanadkii imsaad? Sanadkii lixaad weeyaan. 2 sano kadib muslimiinta tiradoodu waxay ka badnaanayaan 10,000 ayay ka badnaanayaan. 3000 bay ahaayeen wakhtigaas. Xorriyaa la siinayaa dadka. 2 sano kadib muslimiintu imisay noqon? 10,000 ayay ka badnaanayaan. Muslimiinta heshiiskaasi faa'iide ma u keenay mise umuu keenin? Faa'iido u keenay. Laakiin heshiiskaasi rag badan baa ka murugooday asxaabta ka mida. Waxaa ugu darnaa saxaabiga Cumar ibnu Khataab radia allaahu canhu, aad iyo aad ayuu heshiiska uga murugooday. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam isagoo oo murugaysan ayuu nebigu u yimid. Waxaa yidhi: rasuulkii Ilaahayow, miyaanu xaq ku sugnayn? Rasuulka Ilaahayow, waan ku sugannahay buu nebigu. Rasuulkii Ilaahayow, kuwa inaga dhinta mayna jannada gelayn? Gaaladan kuwa ka dhintana mayna naarta gelayn? Maya, way gelayaan buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuul Allow, dee Quraysh maxaad uga aqbashay heshiiskan? Heshiiskan dhibaato innakan maarata, qofkii muslima ee ka soo baxsada hanu celinno, ta kale noqda sanadka dambe. Arrinkaasi nebi Allow aniga aad buu maarata ii dhibayaa buu yidhi. Nebigu waxa uu yidhi Waa xaq, Cumarow, Ilaahay baana diintiisa muujin. Ya bna Alkhadaab, innii rasuulu ullaahi walastu acsiihi. Ina Khataabow, ogow, rasuulkii Ilaahay baan ahay buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ma caasiyayo, Ilaahay waa kii ii kaalmayn, wa huwa naasirii walan yudayicanii abadan, idayici maayo Ilaahay. Waan ogahay rasuulkii Ilaahayow. Nebigu balaag wuu ogol yahay asxaabtiisa inuu la munaaqashoodo, wuu ogol yahay, ma caburinayo nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hadal Cumarow. Waan ogolahay rasuulkii Ilaahayow, Ilaahay waa inoo kaalmayni. Rasuul Allow, markii aan Madiine aan joognay waxaad noo sheegtay inaan Kacbada imanayno oon ku dawaafayno ayaad noo sheegtay. Nebigu waxa uu yidhi: balaa, haa, waan kuu sheegay Cumarow, laakiin ma waxaan ku idhi sanadkan ayaad dawaafaysaan? May, ayuu yidhi. Waxa uu nebigu: haddaba waxaan kuu sheegayaa, fa innaka aatiihi wa mutawifun bihi, waad iman doontaan Kacbada, masjidka waad iman doontaan, waad ku dawaafi doontaan, Safe iyo Marwo waad ordi doontaan, timaad waad xiran doontaan, laakiin immika ma ah. Taana waan ku bishaaraynayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cumar weli cadhadii kama degin. Madaxuu nebiga waa yahay buu yidhi. Abubakar buu u tegey. Abubakar buu yidhi: Abubakarow, xaq baan ku sugannahay, diinta Ilaahay baan haysannaa, maxaan u yeelaynaa raggan? Abubakarna sidii buu yidhi: war rasuulku ma waxa uu ku yidhi sanadkan ayaad cumraysanood Kacbada geli? Rasuulku kuu ballan qaaday sanadka dambe wakhti walba waad geli kartaa. Intii in leeg intuu nebigu ku yidhi in leeg buu ku yidhi Abubakarna radia allaahu canh. Waxa uu ku yidhi: fastamsik, diintan qabso Cumarow, ku adkow ilaa aad ka dhimanaysid. Fawallaahi innahu la calaa xaq, nebiga Ilaahay xaq buu ku sugan yahay, Ilaahay ma hoojinayo. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo degay suurat alfatx, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Nebiga waxaa lagu yidhi Ilaahay guul weyn ayuu Ilaahay ku siiyey, guul weyn ayaad gaadhay rasuulkii Ilaahayow, fatxi weyn ayuu Ilaahay kuu soo dejiyey oo ku siiyey. Cumar igu yeedha buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cumar igu yeedha ayuu nebigu yidhi. Cumar buu ku akhriyey aayaadkii. Cumar waxa uu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, ma fatxi Ilaahay ina siiyeyba? Haa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa fatxi Ilaahay ina siiyey, waa guul, ogow way iman doontaa. Cumar aad buu ugu farxay. Kadibna Cumar waxa uu ka murugooday nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalkaa uu weydiiye ku celceliyey ayuu ka murugooday. Cumar waxa uu yidhi: facamiltu lidaalika acmaalan, arrinkaasi siduu Ilaahay iga masixi lahaa oo la iga dhaafi lahaa acmaal fara badan ayaan sameeyey buu yidhi. Maa ziltu atasadaq wa asuumu wa usalli wa uctiq, waan soomaa, waan sadaqaystaa, salaad badan baan tukadaa, dad badan, addoommo badan baan xoreeyaa, inuu Ilaahay iga dhaafo hadalka maalinkii aan nebiga ku yara adkeeyey awgeed. Kadib nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dib ugu soo noqday Madiina. Markii Madiine uu yimid nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaa soo baxsaday saxaabi la odhanayay Abubasiir ayaa soo baxsaday. Reer Thaqiif buu ahaa, reer Daa'if ayuu ahaa, Qurayshna heshiis buu la ahaa. Wuu islaamay, wuu soo baxsaday. Waxaa daba socda laba nin, nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay idhahdeen: Maxamedow, inankii heshiis galnay, ninkii naga soo baxsada ee soo islaama in naloo soo celinayo, ninka Abubasiir hana loo soo celiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa yahay buu yidhi, u celiya. Orod raac buu ku yidhi Abubasiir. Waa yahay buu yidhi. Abubasiir wuu soo raacay. Meesha Dalxulayfa la yidhaahda markii uu soo gaadho, uu la soo heshiiyo ragga oo madi celinaysaanoo uu la soo sheekaduu la qabsaday oo caadi wuu agsocday. Markii meesha Dulxulayfa la yidhaahda ay soo gaadheen ayay yaro fadhiistaan oo yaro nasanayaan. Waxay bilaabeen inay timir cunaan oo sheekaystaan. Abubasiir baa wuxuu yidhi, war bal mid buu ku yidhi: hey niyo, seeftaad qurux badana, seeftaadan aad bay cajiibsay, qurux badana, xaggeed ka keentay? Kii baa la soo baxo yidhi: baashan iska daa, Waxay raglaysay quruxdeeda, dagaal way adag tahay moogta, bal itus buu yidhi. Hoo buu yidhi, uu dhiibay. Abubasiir intuu yaro eegay ayuu kii ku dhuftay, beb ku qaboojiyey. Kii baa meesha ku dhacay. Kii labaad argagax meeshii ka baxsaday. Siduu u ordayey ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam oo masjidka gala ku jira ayuu u soo galay. Nebigaa markuu arkayba wuxuu laqad ra'aa haada ducran, kan wuu sasan yahay buu nebigu yidhi, arrin baa ka sasiyey, waxbaa helay ninkan, dhibaata haysata ninkii oo sasan, Maxamed ii gurma, ii gurmada haya. Markaasuu nebigu dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay buu yidhi. Waxa uu yidhi qatala saaxibi, ninkii saaxiibkii buu dilay, wa innii la maqtuul, anigana waa la idilaya, uu idilaya, iga qabo. Abubasiir baa yimid isagoo seeftii wata. Markaasaa waxuu nebigii Ilaahayow, adi arrinkii aad ku heshiiseen waad ka soo baxdoon, waad celisay, Ilaahay baa iga soo fakiyey raggan. Nebigu intuu eegay baa waxa uu yidhi weylu ummih, alla kan hooyadii maxay gablantay buu yidhi. Musciru xarbin low kaana lahu axad, dad hadduu helo ninkani dagaal buu shidi buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninkan hadduu rag helo dad dagaal buu hori buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markuu arkay inuu nebigu doonayo inuu celiyo ayuu iskaga baxsaday. Seeftiisii buu qaatay, meel la yidhaahdo Sayfulbaxar ayuu iska degay, seeftii wata. Ninkii saxaabigii hore ee markii hore soo baxsaday Abujandal oo Cumar seefta rabay inuu ka la boodo ayaa isaguna mar kale soo baxsaday. Way is heleen marka Abubasiir iyo Abujandal ibnu Suhayl ayaa meeshii isku helay, meeshii bay iska degeenba. Quraysh safarkeega oo dhanna way qabsadaan meelahaas. Rag kale oo soo baxsaday oo nebiga u tegin calayhi salaatu wasalaam ayaa ku biiray iyakuna. Ciidan badan buu xaggii Abubasiir ku samaystay. Quraysh baa cabsatay marka. Dee Maxamed hadhaan wuu celin bay yidhaahdeen. Maxamed markaa dembigiisa ma ah, raggii meel bay iska degeen. Hub badan bay Quraysh ka qabsadeen. السلام على رسول الله. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله. Walaalayaal, siirada nebigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam waxaan toddobaadkii hore aan ka soo hadalnay sulxulxudaybiya, dagaalkii la odhanayey Alxudaybiya iyo heshiiskii ayaan ka soo hadalnay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaan soo aragnay inuu Quraysh uu la heshiiyey in dagaalka la joojiyo 10 sano oon la dagaalamin. Heshiis nebigu calayhi salaatu wasalaam uu daraf ka ahaa, Qurayshna ay daraf ka ahayd ayaa lagu heshiiyey ku joogsanaya. Waxaa bilaabatay marxalad jadiida ayaa dowladdii islaamka u bilaabatay. Waxaan ognahay qaswat alaxzaab oon hore uga soo hadalnay, dadkii isa soo bahaystay, cadowgii isa soo bahaystay waxaa ugu weynaa Quraysh iyo reer Qatafaan iyo Yahuud ayay ahaayeen. Dadkaasaa isa soo bahaystay iyo badow badan oo Carabta ka mid ah. Nebigu janaaxii weynaa ee quwadda lahaa ee Quraysh heshiis buu la galay 10 sano in aan la dagaalamin oo dagaalka la joojiyo. Waxaa soo hadhay reer Qatafaan iyo Yahuudi. Waxaan arki doonnaa darsigan maa darsiga kale inoo soo socda hadduu la yidhaahdo, Yahuudda ayuu nebigu doonayaa dhexdooda inuu adkeeyo. 10 sano dagaalkii wuu joogsanayaa. Wuxuu nebigu uu rabaa in muhaajiriintii xataa tagtay u hijrootay dhulka Xabash tagtay inay u soo noqdaan buu nebigu rabaa. Khaybar Markii dagaalkii Khaybar ayay iman doonaan Jacfar iyo asxaabtii, nebigu wuu farxay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi: ma waxaan ku farxaa maanta Khaybar oon furannay mise biquduumi Jacfar iyo asxaabtiisi? Ma Jacfar oo ka soo noqday Xabash, dhulkii Xabashida, ayaan ku farxaa buu nebigu yidhi, mise Khaybar inaan furannay? Waa laba farxadood. Nebigu wuxuu ku faraxsan yahay in dadkii asxaabtii u hijrooday dhulka Xabashida inay u yimaadeen oo u soo noqdeen ayuu ku faraxsan yahay. Maxaa yeelay marxaladdaasi nebigu wuxuu u baahnaa ciidankiisa inuu quwadeeyo. Wuxuu u baahan yahay 10kaas sane oo dagaalku uun dhacayn inuu muslimiinta u mideeyo, uu dagaalka uu u sii diyaargaroobo wixii dagaal dhici doona, uu u sii diyaargaroobo sidii dowladda islaamka uu u dhisi lahaa, uu u xoojin lahaa. Sidaa awgeed nebigu aad iyo aad buu ugu farxay calayhi salaatu wasalaam inuu Jacfar u soo noqday. Dacwadii islaamka waa faafiyey nebigu. Waxaan soo sheegnay Sulxul Xudaybiya wixii ka horreeyey muslimiintu 3000 ayay ahaayeen. 10kaas sano ee dagaalka la joojiyey, yacni 7 sano gudaheega, waxaa ku biiray ilaa wax u dhow 10,000 oo saxaabi ayaa ku biiray. Waa tiro aad u fara badan ayaa ku biiray, waa cadad fara badan. Nebigu waa ka faa'iidaystay calayhi salaatu wasalaam. Ta kale, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu adeegsaday wakhtigaasi qoraal, inuu qoraal u sameeyo boqoradii Qaysar iyo Faris iyo Xabashida iyo meeshii Ruum iyo meelahay joogeen oo dhan, inuu warqado u qoro, dacwada islaamka ugu yeedho. Nebiguna kutub buu qoray, asxaabtiisa qaar ka mid ah ayuu u doortay. Sheekh la yidhaahdo Maxamuud Shayit ayaa kitaab ka qoray la yidhaahdo Sufaraa Annabiyi calayhi salaatu wasalaam, raggii nebigu uu diray. Yacni nebigu asxaabtiisa intuu sidaa u eego ayuu ka soo dooran jiray ragga qaarkood. Sifaad buu ku dooran jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam inay raggaasi markay dacwada ay dadka ay.